Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanina waa qayb kale oo ka mid a qaybihii taxanaha ahaa ayaan ka soo qaadanaynay buugga Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Qisadu waxay noo maraysay Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo inooga soo warramay dagaalkii 1964-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii Itoobiya duulaankaasi u soo qaaday, balse ay ugu jabtay. Qaybtan waxuu ku bilaabayaa waddadii afgembiga, fashil siyaasadeed iyo loolan SYL gudaheeda ah. Laga bilaabo sanadkii aan waxbarashada u aaday Midowda Sofiyeetiga tan iyo soo laabashadaydii, waxaa dalka ka socday loolan siyaasadeed, kaas oo hadba weji cusub la soo baxayey. Sida la ogyahay, lixdamaadkii waxaa cirka isku shareeray loolankii ka dhexeeyey dowladaha waaweyn, kuwaasoo ahaa waxaa loo yaqaanay afartii quwadood xilligii dagaalka qabow, waxayna adduunka saddexaad ka dhigteen kooxo kala raacsan. Guud ahaan Afrika waxay ku jirtay xayndaabka reer galbeedka. Sidaas awgeed reer galbeedku ma qaadan karin in dal ka mid ah Afrika uu ka baxo xayndaabkooda. Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato ayaa xaalado soo food saaray awgood wuxuu qaaday tallaabooyin madax bannaan, kadib markii uu aqoonsaday Shiinaha, heshiis milatarina la saxiixday Ruushka, Ingiriiskana xidhiidhkii u jaray markuu indhaha ka tiray natiijadii ka soo baxday aftidii laga qaaday gobolka Waqooyi Bari ee NFD ee Soomaalida, oo ay 90% isku raaceen in Soomaaliya lagu daro oo Kenya ay ka madax bannaanaadaan. Tallaabooyinkaasi waxay u cuntami waayeen dowladda Talyaaniga oo Soomaaliya galbeedka wakiil uga ahayd. Sidaas oo kale siyaasadda ra'iisul wasaaruhu waxay ka cadhaysiisay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, oo siyaasad ahaan u janjeedhay dhinaca reer galbeedka. Magacaabidii taliye cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 1965-kii waxaa dhintay taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Jananku wuxuu hore uu ahaan jiray taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabadeed markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga dhigay taliye. Inkasta oo tababarkiisu booliis ahaa, haddana wuxuu ahaa sarkaal dhisan oo haybaddiisa iyo kartidiisa ayuu ku kaabi jiray aqoonta kaga maqan xagga ciidamada. Muddadii uu xoogga dalka Soomaaliyeed u talinayey wuxuu gaadhsiiyey heer uu ciidanku si buuxa u gudan karo waajibaadkiisa iyo xilalka saaran. Tii Alle ayaa u timid markii ciidanku u gudbay qaybtii labaad ee koritaankiisa. In muddo ah waa la isku haystay jagada uu banneeyey Jenaraal Daa'uud. Loolankuna wuxuu ka dhexeeyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato. Ujeeddada la isugu haystay ma ahayn mid shaqo oo soohayn dheeri ah ka timid, balse waxay ahayd mid qabiil ku lug leh. Rag siyaasiyiin ah ayaa dhab ahaan arrinta dabada ka waday, iyaga oo ku andacoonaya in jagada loo dhiibo Liiqliiqato. Waxay qabeen in aanay cadaalad ahayn in labada sarkaal oo ka tirsan beesha Daarood la isugu dhiibo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan booliska laba sarkaal oo ka tirsan beesha Daarood. Waxay qabeen in mar haddii Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo Daarood ahi xukumo booliska, in taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigo nin aan Daarood ahayn. Arrintaas waxaa is-hortaagay Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa ra'iisul wasaarihii dalka. Taasina waa ay u suurto gashay, maxaa yeelay habkii dowlad wanaagga ee uu ku dhawaaqay ayaa reebayey in jagooyinka lagu qaybsado habbeeleed. Is-hortaagga arrintaas waxaa ra'iisul wasaaraha gacan ku siiyey odayaal Daarood ah oo isu taagay difaaca Siyaad Barre, iyaga oo ku doodaya in Siyaad Barre oo ahaa ku-xigeenka Jenaraal Daa'uud uu jagadaas xaq u leeyahay. Taliyaha cusubi waxa uu ahaa nin dabeecad ahaan, dhaqan ahaan iyo shakhsi ahaanba ka duwan taliyihii geeriyooday. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa nin qabiili ah, siyaasi ah, bulshayna ah. Wuxuu ahaa nin si fiican uga dhex muuqda shirarka beelaha iyo kuwa siyaasaddaba. Waxa uu ku dadaali jiray sidii uu u xoojin jiray xidhiidhka beelaha iyo siyaasiyiinta uu la leeyahay, waxaanu hawshaas ku lumin jiray muddo ka badan inta uu howlaha ciidanka isku taxallujiyo. Markii laga eega dantiisa kuma xumayn, laba jeer ayuu ku liibaanay ka hortagga dhibaatooyin soo food saaray. Mar waxay ahayd markii cisbitaalka ciidanka lagu haystay 1965-kii, marka kalena waxay ahayd wakhtigii ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu 1968-kii ku amray in uu aado Midowda Sofiyeetiga oo uu tababar ciidan ku soo qaato. Muddadii u dhexaysay magacaabistiisa iyo afgembigii Oktoobar, barnaamijkii hore loogu dejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed sidiisiibuu u socday, iyo taya ahaan iyo tira ahaanba si xoog leh ayuu sare ugu kacay. Sidaas oo kale waxaa si isdaba joog ah dalka ugu soo noqnoqonayay saraakiil sare oo ka soo qalinjabiyey kulliyado abaanduul ee waddamada kala duwan oo dunida ah. Saraakiishaasi soo dhoweyn kama helin, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, madaxdii xoogga dalka Soomaaliyeed oo u badnaa rag ka soo jeeda booliska iyo kuwo hore ciidan u ahaan jiray oo 1956-kii booliska lagu wareejiyey. Sidaas awgeedna way ka biyadiidsanaayeen in habka ay ku shaqeeyaan wax laga beddelo. Arrimahaas awgood waxaa soo shaacbaxayey khilaaf u dhexeeya jiilka cusub iyo madaxdii hore. Khilaafkaasi wuxuu saameeyey xidhiidhka wada shaqayneed ee saraakiisha sarsare, kaas oo tartiib tartiib u saameeyey saraakiisha xidhiidhkooda qof ahaaneed. Taliyuhu ma ahayn nin dadka isu ururiya, balse wuxuu ahaa nin qaybi oo xukun ku shaqeeya, taas oo ka marakacaysa in.
In ay hoggaamintiisu gurracnayd. Sida la og yahay, mar haddii hay-ad nooc kasta ha ahaatee hoggaanku ka xumaado, waxay gadaalaha ku dambaynaysaa fashilaad. Sida uu Maxamed Siyaad Barre dhaqanka dhigtay, wuxuu koox koox u qaybiyey saraakiishii, kuwaas oo hadba qaar uu gooni ula faqi jiray. Badii saraakiishii markii ay ogaatay dabeecaddiisa iska horkeenidda ah, way ka gaabsadeen oo shaqadoodiibay isku koobeen. Maxamed Siyaad Barre xidhiidhka uu la lahaa madaxda sare ee dalka ayuu uga faa'iidaysan jiray in uu ka been abuuro saraakiisha sare ee ciidanka, isaga oo mar walba ku beer laxawsan jiray madaxda sare in uu hor joogo saraakiil wax isbiday oo doonaysa in ay xukuumadda afgembiyaan, taas oo waayadaas caadi ka ahayd in Afrika ay ciidamadu afgembi sameeyaan. Warkiisa madaxdu way u dhega nuglaan jireen. Sidaas awgeed sarkaal kasta oo uu tilmaamo waxaa loo soo diri jiray nin beeshiisa ah oo ka tirsan madaxda dowladda si uu u gaadhsiiyo in uu ka waantoobo falka uu ku jiro. Si kastaba oo uu warkaas u beeniyo sarkaalka loo digay, lagama rumaysan jirin oo hadalka Maxamed Siyaad Barre ayaa socon jiray. Soo bixiddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu ka soo baxay dowladdii Cabdirashiid, wuxuu xulufo la noqday Sheekh Cali Jimcaale. Dabadeed waxay wada aasaaseen xisbigii ahaa Somali National Congress, SNC. Xisbigaas oo lahaa barnaamij laba ujeeddo leh, mid Waddani ah oo lasoo bandhigayey iyo mid qarsoon oo ku salaysan siyaasad irirnimo. Xisbigaasi muddo gaaban ayuu ku fashilmay oo doorashadii ugu horraysay ee uu galay wuu ku guuldaraystay. Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maadaama oo uu ahaa siyaasi weyn oo dad badan kasban kara, waxa uu xidhiidh la yeeshay siyaasiyiin kale oo ruug caddaa ahaa oo ay ka mid ahaayeen Mudane Xaaji Muuse Boqor iyo Mudane Yaasiin Nuur Xasan, raggaas oo hormood ka ahaa tartanka Cabdirashiid ugu jiray madaxweynenimada. Markii dambe ee Cabdirashiid ku guulaystay doorashadii, waxauu ra'iisul wasaare ka dhigay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Heshiiskii Caruusha. Kenya iyo Soomaaliya waxay awooddooda oo dhan isugu geyn doonaan si loo abuuro xidhiidh deris wanaag ku dhisan, sida uu dhigayo axdiga Ururka Midnimada Afrika, UMA. Waxa ay isku raaceen in sii socodka xaaladda kacsan aanay u adeegin danaha Kenya iyo Soomaaliya. Sidaas darteed waxay xaqiijiyeen si ay u taageersan yihiin go'aankii shirkii UMA ee Kinshasa, kaas oo nuqul ka mid ah lagu lifaaqay qoraalkan is-afgaradka, si loo fududeeyo xal deg deg ah oo laga gaadho muranka iyo si loo xaqiijiyo jiritaanka xidhiidh wanaagsan oo sii socda labada dowladood. Waxay isku raaceen: 1, in la dhowro nabadgelyada iyo amniga xuduudda labadeeda dhinac, iyada oo la iska ilaalinayo burburinta nafta bani'aadamka iyo maalka. 2, in ay joojiyaan dacaayadaha colaadda xambaarsan ee ay isu mariyaan warbaahinta sida raadiyaasha iyo wargeysyada, waana in la dhiirigeliyo dacaayadaha ku dhisan ama ku saabsan horumarinta iyo xidhiidhka saaxiibtinimo. 3, in si tartiib tartiib ah loo joojiyo xaaladdii degdega ahayd ee hore loogu soo rogay xuduudda labadeeda dhinac. 4, in dib loo furo xidhiidh diblomaasiyadeed oo dhex mara labada dal. 5, in tixgelin la siiyo hab dhiirigelinaya xidhiidhka horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. In la sameeyo guddi ka kooban Soomaaliya, Kenya iyo Zambiya oo howlgeliya dhaqangelinta qodobada heshiiska oo ka qoran dukumentiga. Sidoo kale in ay qiimeeyaan siyaabaha xal ku habboon looga gudbi karo arrimaha u dhexeeya. Lama garan karo waxa Cigaal ku khasbay in uu qaado tallaabo uu og yahay in aanay Soomaaliya xaalad kasta oo ay ku jirto sina u soo dhoweynaynin. Waxaa la malayn karayey in taladaas uu cadaadis Ingiriisku ku lug lahaa. Sida la ogyahay, ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu 1962kii u xil saarnaa in uu Ingiriiska kala xaajoodo arrimaha NFD, waxaanu muddo 6 bilood ah arrintaas u fadhiyey magaalada Nairobi. Malaha wadaxaajoodkii uu Ingiriiska kula jiray iyo wixii ay isku afkarteen ayaa ra'iisul wasaare Cabdirashiid u bogi waayey oo uu dabadeed dib ugu yeedhay, jagadii wasiirnimona ka qaaday. Sidaas awgeed baa ra'iisul wasaare Cigaal loogu xaman jiray in uu dhaqangeliyey heshiis uu hore Ingiriiska ula gaadhay. Shakigaas waxaa sii xoojiyey kaalinta libaax ee ay wadahadallada Caruusha ka qaateen madaxweynayaashii Julius Nyerere oo Tanzaniya ahaa iyo Obote oo Yugandha ahaa, kuwaas oo la og yahay in ay hore si adag uga soo horjeedi jireen qadiyadda Soomaaliya, lana og yahay dhambaallada kulkulul ee arrinta la xidhiidha oo ay qaybtii hore 1960aadkii ku dhex maray madaxdaas iyo ra'iisul wasaare Cabdirashiid. Qadiyadda Soomaaliya way ka kacsanayd mid shakhsi keli ah ku talax tago. Xataa Siyaad Barre oo ku caanbaxay macallinkii danaysiga waa ka dhici waayey, weliba markii taliskiisu meesha ugu xun marayey, in uu Mingistu oo uu nabad ka doonayey u saxeexo heshiis ay Soomaaliya gebi ahaanba kaga tanaasulayso Soomaali Galbeed, sida ra'iisul wasaare Cigaal uga tanaasulay NFD. Inkasta oo ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sawir wanaagsan ka bixiyey heshiiska uu la gaadhay Kenya iyo Etoobiya, haddana hadalkiisii laguma qancin. Hadal uu ra'iisul wasaare hore Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka jeediyey golaha dhexe ee SYL, wuxuu dhaleeceeyey siyaasadda ra'iisul wasaare Cigaal. Wuxuu heshiiska Caruushe ku tilmaamay isdhiibid iyo khiyaamo. In ra'iisul wasaare hore sidaas yidhaahdo kuma qaldanayn Oo mar wuxuu ka turjumayey niyadda shacbiga, mar kalena wuxuu ahaa ninkii gobonimo doonka NFD hiil iyo hooba u fidiyey, kana dhigay cudud muuqata oo si ba'an isaga caabisa gumaysiga Kenya. Tallaabooyinka uu ra'iisul wasaare hore qaaday waxay u soo jeediyeen shacbiyad iyo magac aanu hore dadka ugu lahayn. Khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay heshiiska Caruusha iyo kan la midka ah ee uu Itoobiya ra'iisul wasaare Cigaal la saxeexday wuxuu isu rogay colaad shakhsiyadeed oo ka dhexaysa isaga iyo ra'iisul wasaare hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu amar ku bixiyey in xarunta SYL la xidho. Cabdirasaaqna wuxuu arrintaas kaga jawaabay in golaha dhexe ee SYL uu ra'iisul wasaare Cigaal xisbiga ka saaro. Khilaafkii wuxuu socdaba waxaa la isla tegey baarlamanka. Sida la og yahay, Afrika baarlamaanadu ma leh wax awood ah oo waxay fuliyaan wax allaale wixii ay xukuumaddu doonayso. Sidii la filayey, baarlamaanku wuxuu aqlabiyad buuxda ku ansixiyey heshiiskii Caruusha. Hase yeeshee, iyada oo la og yahay xasaasiyadda arrinta ka dhalan karta, ayaa go'aanka loo ekeysiiyey mid qabyo ah, sidaasna dowladda loogu booriyey in ay ku dadaasho sidii uu heshiiskaasi uga turjumi lahaa himilada shacbiga uu khuseeyo. Golaha baarlamaanka. Golihii baarlamaanku waxa uu ansixiyey qorshihii dowladdu ay ku soo bilowday Kinshaasa, Addis Ababa iyo Caruusha, kaas oo ay ku doonaysay in ay abuurto xaalad isfaham iyo kalsooni si nabadgelyo looga gaadho xallinta muranka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka xuduudaha la leh. Wuxuu dowladda ku dhiirigelinayaa in ay sii hirgeliso qorshaha ay bilowday iyo weliba tallaabooyin dheeri ah si ay xal lagu qanci karo uga gaadho muranka taagan, iyada oo ilaalinaysa xuquuqda dadka ay arrintani sida tooska ah u saamaynayso. Wuxuu dowladda ugu baaqayaa in ay baarlamanka u soo gudbiso si uu u oggolaado oo u ansixiyo heshiisyadii ay la gaadhay Itoobiya iyo Kenya. Waxa uu mahad celinayaa Doctor Kenneth Kaunda, madaxweynihii Jamhuuriyadda Zambiya, iskudagiisii dhexdhexaadinta Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya. Wuxuu u mahad celinayaa oo kale Doctor Julius Nyerere, madaxweynihii Jamhuuriyadda Tanzaniya, iyo Doctor Milton Obote, madaxweynihii Jamhuuriyadda Uganda, ka qaybgalkoodii kulankii dhowaa ee Caruusha. Markii uu baarlamanku ansixiyey heshiiskii Caruusha lana gaadhsiiyey dowladihii arrinta dhinaca ka ahaa, ra'iisul wasaare Cigaal waxaa loo arkay nin mas-uul ah oo la aamini karo. Weriye Ingiriis ah oo ra'iisul wasaare Cigaal waraystay ayaa wuxuu weydiiyey in shacbiga Soomaaliyeed raalli ka yahay heshiiska iyo in kale. Waxa uu ugu jawaabay in shacbigu si buuxda ugu qancay heshiiska Caruusha, taasna waxaa muujinaya aqlabiyadda ay ku ansixiyeen golaha baarlamanku. Sidaas oo kale wuxuu caddeeyey in bannaanbaxyada looga hor yimid heshiiska Caruusha ay ka dambeeyeen dad tiro yar oo danaystayaal ah oo ka masayrsanaa in hadda la gaadhay wixii ay iyagu hore u gaadhi waayeen. Dhaliishaasi waxay sida la garan karo ku socotay ra'iisul wasaare hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Furitaankii xisbi mucaarad ah waa xisbigii loo yaqaanay Dabka. Markii golihii dhexe ee xisbigu uu ka soo hor jeedsaday heshiiskii Caruusha, waxaa caddaatay in labada dhinac ee siyaasadda isaga soo horjeeda aanay isku xisbi ka wada tirsanaan karin. Waxaa kale oo caddaatay in dadka Caruusha raaca ahi awoodda dowladda u adeegsadeen si ay siyaasaddooda iyo dacaayadoodaba ugu faafiyaan warbaahinta rasmiga ah, taas oo keentay in dadka Caruusha diidka ahi si dadban loo aamusiiyo. Waagaan da'da yaraa, ayuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, SYL waxay ahayd dhaqdhaqaaq Waddani ah, xisbi shacbiga oo dhan gacanta ku hayey, amarkii ka soo baxaana uu dalka oo dhan ka fuli jiray, gumaysiguna dhex geli kari waayey. Markiise xorriyadda lahantay, SYL waxay isu beddeshay xisbi dowladeed. Tartiib tartiibna way dareen beeshay oo iyada iyo shacbigu way kala xidhiidh furteen. Dabadeed waxa ay isu rogtay naadi khaas oo ah siyaasiyiinta, kuwaas oo halkaas ku kala qaybsaday jagooyinka kala duwan ee dowladda iyo qandaraasyada. Markii SYL lagu kala tegey, siyaasiyiintii Caruushadiidka ahaa waxay furteen xisbi cusub oo mucaarad ah oo lagu magacaabo Dab, oo loo soo gaabiyey Democratic Action Party, kaas oo hogaamiye looga dhigay mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Xisbigu muddo gaaban ayuu dalka oo dhan laamo ka furtay. Khudbooyinka laga akhriyo aad iyo aad buu dadku u xiisayn jiray. Xisbigu wuxuu ka faa'iidaystay dareenka shacbigana ku kiciyey heshiisyada xaaraanta ah, sida mas-uuliyiinta xisbigu ku andacoon jireen. Khudbadihii uu mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen xisbiga ka akhriyi jiray dhaleecaynta xukuumadda kasakow, wuxuu shacbiga ugu yeedhi jiray in ay kacaan oo dowladda dabadhilifka ah dalka ka qabtaan. Wuxuu shacbiga ugu baaqi jiray sidii xasilooni darro dalka looga abuuri lahaa. Wuxuu gaadhay heer uu fatwo ku soo rogo madaxda dalka. Lama inkiri karo in baaqyadaasi meelo badan laga soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu muddo gaaban isbeddel ku sameeyey siyaasaddii Soomaaliya ku socotay. Wixii ka horreeyey magacaabistiisa, wuxuu bilaabay in uu kula dhaqmo siyaasad qabow dowladihii ay Soomaaliya dhul iyo siyaasadba isku hayeen, sida Itoobiya, Kenya, Faransa iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Wuxuu booqashooyin ku tegey dalalkaasi oo dhan, isaga oo gacmo saaxiibtinimo iyo isafgarad u fidiyey. Siyaasadda Cigaal waxay fajiciso ku noqotay shacbigii Soomaaliyeed oo dhan, kuwaas oo si badheedh ah uga hor yimid markii uu qaaday tallaabooyin cadcad oo uu ku meelmarinayo siyaasaddiisii ku aadanayd dhulka Soomaalida ee gumaysigu ka jiray. Siyaasaddaas oo soo shaacbaxday Markii uu magaalada Caruushe ee Tanzaniya kula saxeexday dowladda Kenya heshiis is-afgarad. Qaybtaasina maanta halkaas.